Inkastoo malkada xiisiyo maydh looga soo dego, dharka kiisa midabliya Maxamuudi loo xidho, ilaa Muuse uu iska muusihiisii. Waxaan u ballanqaadaynaa inta dhimatay iyo inta naafowday in qadiyaddii ay u dhinteen ee u naafoobeen ee u dhaawacmeen aan laga leexan doonin, dawladnimaday doonayeen ay dhisantay, taabageli doonto oo ay ku diirsan doonaan jiilasha inaga dambeeya. Waa ballan aannu u qaadnay ciidamadeenna, kuwii dhintay iyo kuwii naafoobay iyo kuwa noolba. Waa ballan aannu u qaadayno shacabweynaha SSC Khaatumo iyo walaalaheen Harti oo dhanba. Waa ballan aan u qaadayno Soomaalida midnimada jecel ee midnimada u taagan, ballan aan u qaadayno weeye. Cadowgu waa cadow, diir kasta ha yeesho, midab kastana ha lahaado. Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowreed magansataa dhaama. Waxba yaan la odhan waa Soomaali, waxba yaan laysku beerlaxawsan, ehel baynu nahay. Muuse iyo cawaankiisu waa cadow, cadowna waa cadow, cadowna waa layska qabtaa. Shalayto markii aad guulaysateen waxaad u hoggaansateen awaamirtii laydin siiyey ee ahayd inaydan degaankeenna dhaafin. Waxba laguma qaadan diriirtaa iyo burburkaa aannu ka baajinay degaannadaas, waxba laguma qaadan. Dadkan aannu jaarka nahay, ninkaa cadowga ah inayan taladiisa dhegaysan, inayan ku guurin, uma furi doono, yaannu idiin rarin baannu leennahay. Muuse idin furi ma doono, yaannu haddeer idiin rarin baan leennahay. Muusena hadalkiisa ku dheeraan maayo. Qolyahaanu jaarka nahayba waxaa loogu hees jiray, inkastoo malkada xiisiyo maydh looga soo dego, dharka kiisa midabliya Maxamuudi loo xidho, ilaa Muuse uu iska muusihiisii. Ninkaasu waa un talaxumaalihi aynu ogayn weeye. Cidda dhegaysanaysa ee maanta tala ka sugaysaa ka liidata. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba, annagu nabad baannu u taagannahay, nabad baannu doonaynaa, dawladnimaannu doonaynaa, horumar baannu doonaynaa, derisnimo wanaag baannu doonaynaa. Intaasina maaha in aannu baryayno. Shan farood iyo calaacal baannu ku goosanaynaa. Nabadda cidna laga baryi maayo, cidna marti loogama aha. Haddii shalay laydin ahbiyayey, maanta idin ahbiyi mayne. Waxaad ka heshaan baad leedihiina, colaadda qaata. Ugu dambayn, bacad baynu taagannahay, goor kulul baynu taagannahay. Maanta waa inoo maalin guuleed, waa maalin guuleed, waa maalin guuleed. Waa maalintii aad guulaysateen, waa maalintii ciidamadeennu guulaysteen, waa maalintii shacabkeennu guulaysteen, waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay guulaysatay gebi ahaanba. Waa maalintii Ilaahayna guuleeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guul waarta.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.